Waqtina waxaa laga dadku wada doonayaa colaad.
Cadaalad waa inay jirtaa. Cadaaladdan asal waxa uu noqonayaa negative peace waxa weeyaan inay meesha aanu ka jirin dagaal.
Waxaan kusoo dhawaanayaa su-aashaan weydiinayo Mubaarig Aar oo ah barnaamijkan u yimid anuga Ceerigaabo.
Qof kastoo reer Ceergaabi waa inuu ogaadaa inuu qeyb ka yahay nabadgelyada. Guddi horumarinada Ceerigaabo leda waa inay jirtaa.
Garyaqaan Brofesor Mubaarig Aar oo ka mid ah haldoorkii aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga Beder, oo ka qayb galay madashii doodda dhinaca nabadda ee laga hadlayey dood cilmiyeedkii ku saabsanaa doorka nabadda loo dhan yahay ku leedahay maamul wanaagga iyo sidoo kale horumarka waara ee lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, oo ay ka qayb galeen haldoorkii aqoon-yahanka reer Somaliland, islamarkaana laga hadlayay nabaddu ahamiyadda ay bulshada u leedahay, ayaa doodda markii la bilaabay halkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay islamarkaana tirarka nabadda si weyn uga warramay aqoon-yahan Brofesor Garyaqaan Mubaarig Aar oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga Beder.
Markaan u dhimaadno topican caawa, amniga markaynu ka hadlayno, nabadgelyada marka laga hadlayo, nabadgelyo maanta waa haysataan, laakiinse waxaynu ka hadlaynaa positive peace waxay yidhaahdaan, ama amniga, nabadgelyada waaraysa ee jiraysa ee horumarka keenaysa. 1965-kii ayaa dalka Singapore wuxuu xorriyadda ka qaatay Malaysia. Kadib waxaa loo dhiibay nin la yidhahdo Lee Kuan Yew, prime minister looga dhigay. Markii ninkan loo dhiibay, wuxuu la kulmay arrimo aada u cajiiba. Wuxuu yidhi: waxaan la kulmay bulsho saddex u kala qaybsan, Hindi iyo Chinese iyo Malay, haddana saddexduba saddex diimood kala haystaa, Muslim iyo Buddhism iyo muxuu ahaye Hinduism kala haystaa, isla saddex luqo oo kala duwanna ku kala hadla, isla markaana aan iswaafaqsanayn oo is haysta oo islaynaya. Sidoo kale waxaan la kulmay, buu yidhi, waddan resourcekiisu aada u kooban yahay oo aada u yaryahay. Intaa waxaa ii dheer, buu yidhi, xorriyaddan markaa qaadano horumar baa laga rabaa, amniga dalkuna aada buu liitaa. Bale wuxuu yidhi, marka qaar maan seexan jirin madaxtooyada anoo ka baqanaya in meesha laygu dilo. Ninkii nooca ahaa iyo dalkii xaaladdaa ku jiray iyo ummaddii kala qaybsanayd ee intaa u kala qaybsanayd, maanta marka laga hadlayo caalamka, haddii waxbarashada lasoo hadal qaado, primary educationka oo kale, waa dalka saddexaad ee caalamka quality-ga marka laga sheekeynayo. Madaarada caalamka marka laga sheegay, dhismayaasha, waa wadanada ugu horeeya. Nadaafadda haddii lasoo hadal qaado, waa wadanada ugu horeeya. Corruptionka la dagaalankiisa haddii lasoo hadal qaado, waa wadanada ugu horeeya. Warshadaha caalamka marka laga hadlayo, dekadaha iyo qaabdhismoodkooda, wadooyinka, waa wadanada caalamka ugu horeeya. Wax kastoo lasoo hadal qaado, 10-ka koowaad bay Singapore ku jirtaa, iyadoo xaaladdaa soo marta. Waxaan idiin sheegaya, reer Ceerigaabo, magaaladan aad joogtaan iyo Sanaag waxaad ka dhigi kartaan meesha ugu fiican Somaliland. Laakiinse waxaa muhiim ah inaynu fahno tiirarka amniga. Amniga markaad akhrido UN-ta go'aamaday soo saareen iyo runtii hay-adaha peaceka ka sheekeeya nabadgelyada, lix tiir, toddoba tiir buu amnigu uu leeyahay. Nabadgelyada haddii toddobadaa tiir laga helo, dal meeshaa la jooga amni waara oo horumarkeena yeelanaysaa. Haddii toddobadaa laga waayo amnigaas, waa laga yaabaa inaad isleda uu jiraa oo waxa laga yaaba rabshado inaanad arag iyo wax islaynaya, laakiinse xaqiiqatan meeshaas ama goobtaas amni kama jiro. Maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya tiirka koowaad waa security, waa inuu amni jiraa. Amni inuu jiro waxay yidhahdaan saddex qodob waa in la sameeyaa. Kow, waxaa la yidhaahdaa, maadaama meesha isqabsi ka dhaco la dagaalamay, waa in heshiiskii la galay markii lasoo gunaanadayay dagaalka, heshiiska implementation waa lagu sameeya, waa in la fuliyaa. Fulintiisana guddidii fulin lahayd iyo qaabkii loo fulin lahaa iyo timekii la fulin lahaa waxba wayna cadiyin. Waa heshiiska markuu dhaco. Iminka heshiis baan oganay inuu dhacay, heshiiska fulintiisa waa inuu dhab noqdaa. Number two waxaa la yidhaahdaa oo security-ga soo hosgelaya, waa in dadkii askarta ahaa ee kasoo kala jeeday meelahaasi la qarameeya, weliba integration lagu sameeyaa oo laisdhexgeliyaa oo bulshada ay ka mid noqdaan oo bulshada dhex galaan oo tababar qaataan, wacyigelin qaataan. Ka saddexaadna waa maxay? Reform waa in lagu sameeya booliska iyo militariga, oo xuquuqal insaanka iyo dadka sida ula dhaqmayaan iyo qaabkay u shaqaynayaan reform waa in lagu sameeyaa. Tiirka koowaad waa security-gu, waa kaa saddexdaa shay buu u baahaya. Tiirka labaad waa maxay? Reconciliation and healing. Waa inay meesha ka dhacdaa dib u heshiisiin, waa ina ka dhacdaa. Asal maxaa waa dib u heshiisiinta? Waa in la kulmaa, xaqiiqada la isu sheegaa, wixii dhacay la isu sheegaa, qof kasta qalbigiisa ka hadlaa, wixii jiray la sheegaa, kadibna la garnaqsadaa.
Kadib laysu garaabaa, kadib layscafiyaa. Cafisku markuu dhaco, cid kasta waxay lahayd loo celiyo, qof kasta halkaa ku ilaaba. Waa reconciliation baa markaa dhacay. Waayo, qofku ilaa uu qalbigiisa waxa ku jira uu sheego iyo wixii soo gaadhay, qofku ma dego, caadiyan ma dego. Markuu wixii sheego ee ciddii ka soo horjeetana ay dhibteedii sheegato, ayaa xaqiiqada laysula imanaya. Markaasaa wixii dhacay laysla qiimeeya, markaasaa wixii markaa qaldamay la saxaa. Kadib uu cafisku imaaday, qof kasta laabtiisa u xaadha. Taasina waa ina dhacdaa. Tiirka saddexaad waxa weeyaan waa governance and political participation. Waa ina dhacdaa. Waa in saami qaybsiyada loo sinaada, waa in laga wada qeyb qaataa dowladnimada. Sanaag iyo Ceerigaabo gobolka la dego waa in dhammaan dadkaa ka soo jeeda ay ka qayb ka wada noqdaan oo dowladnimadii ay ku jiraan. Oo iyadan asal maxaa u ah? Waa in inclusive systemku ahda, system lagu wada jiro. Isla markaa wax kaloo shardiya, decision making meel kastoo lagu sameynayo oo go-aan lagu qaadanayo waa in laga wada muuqdaa. Waxaa kaloo iyadana shardiya, hadday doorashooyin dhacayaan, in lagu wada jiro oo qof kasta intii cid kastaa kartida intay u leedahay kusoo saarataa dadka rabtay. Tiirkaa marka laga imaado, ka saddexaada, tiirka afaraadi waxa weeyaan, isna aadka u muhiimkii, waa justice and rule of law. Cadaalad waa inay jirtaa. Cadaaladdan asal waxa uu noqonayaa waa in maxkamaduhu ay dhisayin oo legal system dhisan oo lagu kala baxo cad waa inuu jiraa, oo sharcigu uu sarreynaya, oo ree hebel iyo hebel iyo hebel aanay noqonayn, oo qof kastoo deegaanka ka soo jeeda markay maxkamadda kiis ka galo waa in loo sinaada. Waa qodob muhiim ah. Waxaa kaloo qodobka raacaya isna muhiim ah, haddii dembi dhaco, crime hadduu dhaco, police investigation saxa samayn kara oo soo qaban kara qofkii criminalka waa inuu jiraa. Isla markaana waa inay jiraan systemyadii cadaaladda ee loo sinaanaya. System cadaaladeed oo loo siman yahay waa inuu meeshaa ka jiraa oo xuquuqal insaanka ilaalinaya. Tiirkaas marka laga imaado, tiirka shanaadi waxa weeyaan institution building weeyaan. Maadaama meesha dagaal ka dhacay oo dhibi soo gaadhay, waa in dib loo dhisaa dhammaan sectorskii dowladda ay ka koobnayd. Dib dhistaan waa lagu sameeyaa, oo waxa ugu horeeya waa in adeegii bulshada dib loo soo wada celiya oo loo siman yahay. Hadday biyo noqoto, hadday leyn noqoto, hadday wadooyin noqoto, si siman waa in dadkii halkaa deganaa loogu wada sameeyaa oo adeega bulshada ay u sinaadaan. Waxaa kaloo soo raacaya adeega cidda bixinaysa dowladda ee adeegaysaa waa in dadkaasi ay ku wada jiraan oo cid gaari aanay ku jirin. Qodobka lixaad waxa weeyaan waa in la helaa economic recovery. Maadaama dhaqaale xumi meesha ka dhacday, waa in dib loo soo runtii unkama dhaqaalihii dhacay. Oo asal maxaa uu noqonayaa? In la sameeyo shaqaalaysiin ama job creation dhalinyartii loo sameeyo. Waayo, dhalinyartii haddii aan la jeedin, amni darrayaga la imanaya. Waxaa kaloo qodobka labaada waa in fursadihii shaqada iyo dhaqaalaha loo sinaadaa. Haddii fursadihii loo sinaan waayo dhaqaalo, kuwii shaqaale loo sinaan waayo, cid gaara yeelato, weli may dhicin amnigii dhabtii, weli mu iman. Waayo, kaasa wuxuu keeni doonaa aakhirka in la iskhilaafo. Qodobka marka la sameeyo, maxaa iyadan loo baahan yahay? Waa inay dowladdii maalgelin dhaqaale u samaysaa ganacsatadii yaryarayd oo ganacsigii la kobciyaa, maadaama dhibi ay soo gaadhay. Iyo waa in mashaariic cusub la keenaa oo meesha laga hirgeliyaa oo dalka dhaqaajiyo, horumar u sameeya. Qodobka tiirkaa marka laga imaado, tiirka runtii ugu dambeeya waxa weeyaan waa tiirka ugu muhiimsan. Oo tiirkan waa maxay? Waa in social integration u dhaca. Dadku waa inay isdhex galaan. Iyada asal maxaa u noqonaya? Kow, waxaa la asal u noqonayaa peace building education, in la sameeyo waxbarasho ku saabsan amniga iyo muhiimadiisa. Manhajka waa inay ku jirtaa amniga iyo muhiimaddu leeyahay. Macallinku xisadu ka dhigayo Ceerigaabo waa inay ku dhex jirtaa amniga iyo muhiimadda ay leedahay. Wacyigelinta guud ee TV-yada ka baxaya waa inay ku dhex jirtaa. Waxa ugu muhiimsan oo ah in layska ilaaliyo dadka ummadda kala qaybinaya. Waa qodobada dhexaadka u ah dadka ummadda kala qaybin kara in runtii layska qabto oo runta loo sheego oo qolo kasta ku dadaasho bulshada inay dadkaa joojiso ayaa qodob aada u muhiim ah. Waxaa runtii ugu dambeyn iyadina muhiim ah in la sameeyo programo dadku u siman yihiin oy kaga tashanayaan aayahooda iyo Ceerigaabo maxaa muhiim u ah, Sanaag maxay u baahantahay. Guddi horumareedoo Sanaag leedahay, guddi horumareedoo Ceerigaabo leedahay waa inay jirtaa oo loo dhan yahay oo ka sheekaysa horumarka Ceerigaabo iyo Sanaag, sida lagu gaadhayo, waxa dowladda laga rabo iyo halka loo marayo, taasoo loo dhan yahay. Toddobada tiir ayaa sideedaba la yidhaahdaa waa toddobada tiir ee ku dhisan yahay amnigu sidiisaba. Waayo, amniga marka laga hadlayo maaha rabshadaha dhacaya. Rabshadaha waxbaa keenay. Security waad hagaajin kartaa, dagaalka waad joojin kartaa, qoriga waad ka dhigi kartaa ninka askariga, laakiin su-aal baa taala: qofkan muxuu qoriga u qaatay? Maxaa dhibtan keentay? Ilaa aad gunta u dhaadhacdo oo causeskii, root causeskii aad eegto, maxaa keenay.
Waxaa keenana waxaan sheego faqriga kowka ah oo waxyaalaha dhibaatada keenaa. Haddii waxa aan la xalin, runtii muxuu ahaayey, dhibaatada ka tegi mayso. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan runtii soo booqday dalka Ruwanda la yidhaahdo. Ruwanda markii aan soo booqday baa tiim jaamacada ka socdaanahayno, waxaan soo booqanay meesha ay iskaga dileen nambarka ugu badan labada qabiil ka soo Ruwanda kasoo kala jeeda, Tuutsigiiyo Huutuda iska dileen baanu soo booqanay. Markaanu meeshii soo booqanay ayaa waxaan ku aragnay taariikhaadu layaab badan. Waxaanu ku aragnay qof kasta oo meesha ka qayb qaatay dhibtiisii, weliba miidiyaha kaga qayb qaatay, sawirkiisa ku yaalla. Markii aanu weydiinay, "Warniyo, arrintaas maxaa haddii laga heshiiyey, maxaa baalasha ka soo celceliseen? Waaba laga heshiiyeybe." Waxaa ku leeyahay si ay tusaale ugu noqoto dadka dambe, cid dambe oo dhib ka keenta oo ka samaysa dalka saanay u dhicin, ha ogaado qof kasta hadduu mar dambe ka hadlo xumaan in bartaas sawirkiisa lagu soo dhejinayo. Taasina daweyn weyn baa u noqoto. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, dal aada u qiimo badan baa joogtaan, magaalo aada u wanaagsan. Saaka meelaha aan soo maraayay markaan eegay, run ahaantii Somaliland meel lamidi ma jirto. Hadday beera noqoto, hadday muxuu ahaay dhul noqoto, hadday noqoto biyo noqoto, hadday xoolihii noqoto, waxaad haystaan dhul aada u qiimo badan. Dhulkaasi wuxuu idinka baahaya midnimo, idinka baahaya midnimaanaad wax ku qabsan kartaan. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Intaas kadib bulshadii kala duwaneeda ka soo qayb gashay dood cilmiyaadkaasi kana faa'iidaystay doodahaasi ayaa halkaasi su'aala ku weydiiyey Brofesor Garyaqaan Mubaarig Aar oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga Beder, iyagoo halkaasi ku weydiiyey arrimo la xidhiidha dhinaca nabadda, qaabka colaadda looga fogaan karo iyo doorka dhallinyaradu ay nabadda ku leeyihiin. Brofesor Mubaarig Aar ayaa isaguna si cilmiyeysan oo xeel dheer uga jawaabay su'aalihii dhallinyaradaasi ay weydiiyeen, islamarkaana u hoga tusaaleeyey ahmiyaddu nabadda ay leedahay iyo sidoo kale qaabka qabiilka looga fogaan karo.
Waa maxay tallaabooyinka sharci ee lagu xakamayn karo faafinka warar been abuur ah oo abuuri kara isku dhac iyo khilaaf? Markaa su-aasha waxaan weydiinaya garyaqaanka.
Su-aasha aan weydiiyo professorka waxa weeyaan, marka taariikhda Soomaalida dub loo eego, waxa ugu weyn, factorka ugu weyn ee saameynta ku leh waa qabyaaladda weeye. Markaa sidee baynu say dadku u midoobaan aynu qabyaaladda waxyaabaha yarayn karaa ama dhimi karaa inuu inooga faa'iideeyo? Isaga su-aashaasaa weydiinaya.
Su-aashan qabaa waxay tahay, professorkan weliba weydiinayaa, waqti dadku waxay u baahan yihiin nabad, waa sida iminka oo kale, ilaa iyo Hargeysaa laga yimi, meel walbaa laga yimi, nabad baa loo wada socdaa. Waqtina waxaa laga dadku wada doonayaa colaad. Waqtigii colaadda Ceerigaabo ka bilaabmaysay, waxaan ahayn group la yidhahdo Sanaag Sisters. Waxaan isku daynay in badan inaan nabadda ka hadallo, waana la dhaleecayn jiray. Marka waxa kaliya aan weydiinayaa professorka waxay tahay, xilligaa xiisadu taagan tahay sidee baa loo dejin karaa?
Nabadda marka la qaybinayo dhinaca internationalka, waxaa loo qaybiyaa negative peace iyo positive peace. Negative peacku waxa weeyaan inay meesha aanu ka jirin dagaal, violence meesha inaanu ka jirin, wax dagaal aanu ku jirin, nabad ay tahay. Negative peace baa loo yaqaana. Positive peaceku waa maxay? Meesha inuu system ka jiro taageeraya horumarka, oo rule of law uu jiro, oo cadaalad ay jirto, oo dhaqaalaha loo siman yahay, oo matalaada loo siman yahay, oo adeeg bulsho loo siman yahay. Waxaa loo yaqaanaa hadday arrimahaasi jiraan peace positive aa jira. Laakiin arrimahaasi haddaanay jirin, iyadoo meeshu ay nabdoon tahay oo wax dhibaato aanay jirin, waxaa loo yaqaana negative peace. Weli lama gaadhin nabad waartaa lagu leeyahay, waayo waxaa jira asbaabo keeni kara inay nabadgelya daro ay dhacdo. Saa daraaddeed caawa kama hadlino oo keliya kama hadlino in meeshay Ceerigaabo Sanaag ay nabad tahay. Waa nabad, waa la hubaataa, laakiinse waxaanu ku hadlaynaa asbaabaha keeni kara nabadgelyo darrada in laga hortago, oo ah runtii tiirarkii aan sheegay qaar ka mid a. Qodobkaa markaan ka imaado, su-aasha koowaad haddaan ka jawaaba, arrinta media ku saabsan, mediahu waa shayga ugu khatarsan ee runtii amniga kala kiciya weeyaan. Weliba amniga Sanaag iyo markay ka sheekeynana Ceerigaabo, waxa mee khatarta ugu weynaa haysta waa media. Haddii markaa dadka mediaha responsible ay noqon waayaan oo dadkay wax ka duubayaan iyo waxay soo deynayaan aanay u adeegin nabadgelyada, dhibtu weli way taagantahay. Sidee looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa, waxaa jira the system bay Somaliland ka jira, legal system baa ka jira, sharciyaa ka jira. Sharciga xeerka saxaafadda uu jiraa, xeerka saxaafadda jira imika ansaxaha, qof kasta oo ummadda kicinaya, nabadgelyo darro keenaya, uu qabanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay in qofkii wixii hore dhacay way dhaceen.
Wixii tegay dib ugu noqon mayno, laakiinse waxa hadda wixii ka dambeeya nabadgelyada, maadaama laga heshiiyo meel la saaray, wixii hadda ka dambeeya cidda runtii si qaldan u dhigta ama propaganda ku furta ama ummadda iska hor keenta, dhinaca dowladda waxaa looga baahanyahay inay systemka waafajiyaan oo sharciga ay waafajiyaan oo qofka ay ciqaabtiisii wax mutaysay ay saaraan. Dhinaca bulshada waxaa loo baahan yahay inay qofkii qabtaan, inay qofkii runta u sheegaan, inay ka hor yimaadaan, in la waaniyo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa lagu joojin karaa bulshada iyo dowladda oo iskaashata oo ka hor timaada cid kastoo nabadgelyada dhib u keenaysa. Waa xagga media oo igu horeyso legal system, sharciga hadda jira ee hadda xeer saxaafado saxa imika jira, mid kalena uu soo socdaa. Ka kale soo socdaa kanuu ka adag yahay oo waa mid la rabo saxafiyiinta aad in loogu qabto, laakiinse kan jira laftiisa haddii la dabaqo, qaladaadka jira ee saxafiyiinta ay sameeyeen waa mid qabanaya. Marka waxaan isleeyahay ka haddii si saxa loo raaco waxbuu u saxi karaa. Qodobka ku saabsan qabyaaladda, waynu ognahay mushkiladda ugu weyna ina haysataa Somaliland iyo Soomaali ba isu geeyo waa qabyaalad weeyaan. Qabyaaladda sidee lagaga bixi karo waa su-aasha ugu muhiimsan. Caalamka marka la rabo in mushkilad la xaliyo, waxa ugu horey la sameeyo waa research, in la baadho mushkiladda. Mushkiladdan maxay tahay? Researchka marka la sameeyo waxaa laga sameeya policy document baa laga sameeya, policy baa laga soo saara tilmaamaya xuluusha mushkiladdaa tilmaamaya. Marka policyga documentiga la sameeyo ayaa waxaa laga sameeya waxa la dhahaa xeer laga sameeya. Xeerka la dagaalanka qabyaaladdu waa xeerkan maanta ugu baahida badan lah. Xeerkay Somaliland u baahan tahay waa xeerka la dagaalanka qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay tahay in laisla ogaado, waayo dadku weli may fahmin qabyaaladdu waxay tahay laftigeeda. Qabyaaladda marka definitionkeeda saxdaa loo tago waxa weeye waa laba shay: in qof muwaatin oo kula mid ah xaq uu lahaa aada uga qaado because wuxuu ka soo jeedaa qabiilkaas, waa intaas. Waxaa isna la mid oo definitionka labaada inaad ku faanto si public ah qabiilka aad ka soo jeedo adigoo sheeganaya waxyaala ummadda kala kicinaya, iyaduna waa qabyaalad baa la odhanaya. Labada shayda laga hadlaayo in xeerkaa la sameeyo qabyaaladda ka hadlaya oo cid kastoo ku kacda markaa qabiilka ama cayda ama si publica uga hadasha ama xaqdaro qof ku samaysa meel ka shaqaynaya, xeerkii qaban lahaaba loo baahay. Xeerkaa marka la helo ayaa waxaa laga sii sameynayaa strategy plan, qorshayaashii lagu hirgelin lahaa ee lagu dhaqi lahaa ee lagu qaban lahaa baa lagu sameynaya. Marka waxaan is leeyahay weli dalkeena intaasoo jirnay labada mushkiladood inoogu waaweyn ayaan haysataa waa qaadka iyo qabyaaladda. Weli xeer lagama sameyn. Labadaasoo xeera laga sameeyo oo la hirgeliyo ayaa waxay keenaysaa ninka Ceerigaabo jooga intuu iska soo kaco inuu yidhahdo anigoo reer hebel, intuu media hoos yimaado uu reer kale iska caayo, xeerkii qaban laaba inaga maqan. Xeerkaasoo la sameeye mooyaane weli hadalkaas waa sii soconaya. Taasina waa muxuu ahay qodobka muxuu ahay ku saabsan arrinta ku saabsan sida loo joojin karaa xiisadaha kacsan. Xiisadaha kacsan waxaa lagu joojin karaa horta ugu horeeya waa hawshan hadda la bilaabay in laysu keeno, reconciliation, ummadda in laysu keeno. Waxa ugu muhiimsan reconciliationka marka laga sheekeynayo dib u heshiisiinta waa cafiska. Cafiska haddaan cafis saxi aanu dhicin, cafiskuna waxa weeyaan qofku isagoo xataa diidan oy ku adagtay waa inuu cafiya. Reer Ceerigaabo waxaa looga fadhiisa cafiyaan baa laga rabaa. Wixii dhacay ay iska cafiyaan oo qalbigooda ay furaan ayaa la rabaa. Hal yaroo qisaan ku darsanaya oo runtii aan muxuu ahaayey dhacday. Cafiska marka laga sheekeynayo, waxaa jira nin dhalinyar ah ayaa wuxuu usoo guuray meel buu usoo degay. Meeshii waan soo koobaya. Meeshii markuu soo degay ayaa guri buu ka kiraystay. Gurigii markuu ka kiraystay ayaa wuxuu la saaxiibay rag odayaala. Raggii odayaalu la saaxiibay maalin maalin ka mid isagoo ayuu telefoon isagoo ku hadlaya maqleen uu leeyahay, "War kii la dilay ma aqbalaya muxuu ahaayey cafiskiisa." Intaa odayaashii markay maqleen shaki baa soo galay inuu ninka wax soo dilay. Booliska u tegeen. Booliskii baa nin nala degan ayaa kelmaddaa yidhi, waxaanu ka sheegnay inuu cid soo dilay. Booliskii baa ninkii u tegay, waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi, "Kelmaddaas haatan maxaad ula jeedaa?" Wuxuu yidhi, "Niyo anugu halkan ma deganin, magaalo kala degana. Waxaa ku dhacday inankaygar baa iskuul buu dhigan jiray. Iskuulkuu dhigan jiray ayaa ciyaalkii ay wada dhigan jireen laba walaal inta iskugu tegeen bay dileen," buu yidhi. "Markay dileen inankayga dhintay ayaa waxaa yimi magaalada wax alla wixii dad deganaa iyagoo iga dalbanaya inaan diyo qaato oon cafiya inankaa yar. Ana waan diiday. Markay dadkii dan waayeen baan iskaga baxsaday meeshii, idink xaafadiinan baan imi," buu yidhi, "anoo dadkaa ka soo baxsanaya, anigoo sugaaya oo keliya intay maxkamaddu xukumayso ee dil lagu xukumaayo." Markii boolisku arrintay baadheen sax bay u arkeen.
Ninkii waa la iska sii daayey. Maalintii dambe maxaa dhacay? Ku yaroo u iman jiray ayuuma wuxuu dareemay ina kiisi yaraaba ku xasuusta ee laga dilay. Kii yaraa ciyaalka ahaa, isagoo ninkaas cid kasta ka diiday cafiska, ayaa kii yaraabaa u yimi. Wuxuu ku yidhi, "Adeer heedhe, soo inankaaga muu dhin? Maxaa u dhintay?" Wuxuu ku dul akhriyuun axaadiista cafiska ka sheekaynaysa ee tilmaamaysa in laiscafiyo iyo qofka aakhire wuxuu helayo. Ninkii dhammaaya ummad Ilaahay, ganacsato, siyaasiyiin, cid kasta ka diiday, kii yaraabuu ka aqbal. Wuxuu ku yidhi, "Waan ka aqbal. Inankaygii yaraaba dee xasuusisa, Ilaahayna waad ii xasuusisa, aakhire xasuus, waan ka aqbalay. Imika namar maxkamaddii tagnee, waxaan sheegaya qoraal ma qoraynan cafiyeyba labadii inanba." Maxkamaddii bay tegeen, cafiskiibay qoraal qoladii la cafiyoon ogeyn ayuu yidhi, "Kii yar adigu telefoon u dir." Kii yarabaa telefoon u diray reerkii wax dilay. Odaygiibu la hadlay, wuxuu yidhi, "Nin cafiskii aad sugaysay iyo carruurtaadii maanta waa la cafiyey, hebel baa cafiyey." Ninka wuu qaadan waa, war ma ninkan cid kasta u soo kaxeeyey, siyaasi kasta iyo meel kasta aan la mariba in iska cafiyey? Wallaahi wuu cafiye, hoo kana la hadal. Isaga baa la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Waan cafiyo, inanka yar baan ku cafiyey. Kelmaddu ii sheegay cafiska iyo wanaaggeedeed baan ku cafiyey." Odaygii halkiiba ay u noqotay waxaan wax la yaab leh, farxaddii adduunkana u galay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Ceerigaabow, cafis baad u baahantihi. Wax kasta ha idinku qaato, dhib kasta ha idin soo gaadho, labadiina dhinacba, saddexdiina dhinacba, dhinacyada oo dhan waxay u baahan yihiin cid kasta inay cafis kaa fidiso si aad u wada noolaataan. Haddaydan iscafinayn wada noolaanna, horumarna ma gaadhisaan, meelna ma gaadhisaan.
Aad baa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhawaanayaa su-aashaan weydiinayo Mubaarig Aar oo ah barnaamijkaan u yimid anigu Ceerigaabo. Professor, inagoo og dhalinyaradu inay ka tahay bulshada 70%, marka nabadeyn lasoo hadal qaadana waxaynu soo qaadanaa, maadaama aynu bulsho dhaqan nahay, inay odayaal iyo cuqaal iyo salaadiin iyo ay hawsha nabadda ay iyagu dee gacanta ku hayaan. Dowladnimadeenu door nooc maabay siinaysaa dhalinyarada inay ka qayb qaataan nabadeynta?
Nabadana in badan research gareeyey oo ka hadlay. Professorka hal su-aal baan weydiinayaa, Professor R. Waxaan leeyahay, professor, horta conflictiga ama khilaafaadka waxaanu ognahay inuu ka mid yahay waxyaabaha sababa amni darrada, inay khilaafaadku ka mid yihiin. Professor, sidaa loo suulin karaa? A, sidaa loo suulin karaa? B, sidaa loo yareyn karaa? Waa khilaafaadka ama conflictiga.
Soole, waxaan kugu raacsanahay fikirkaad soo jeedisa oo ah gobolku ma laha guddi yacni baahiyaadka gobolkaa soo jeedi kara ama dowladda gaarsiin kara. Taana waan kugu raacsanahay, aad iyo aad baa mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha koowaad aan ku bilaabo ku saabsan dhalinyartu maxay qeyb uga noqon weyday, horta waxaan rabaa inaad ogaataan marka peace laga sheekeynayo waxaa shardiya ownership. Qof kastoo reer Ceergaabi waa inuu ogaadaa inuu qeyb ka yahay nabadgelyada. Owner waa lahaansha, isaga ayaa le, cid kale inuu tiiriya maaha. Odayna ha u tirin, cid kalena ha u tiirin. Adigu isweydii qeybaad ka tahay, halkeed ka geli kartaa? Waxaan qabaa dhalinyartu waxa u furan intaasoo meeloodoo nabadgelyada ay ka geli karaan, ow kow ay ka tahay wacyigelinta, inay reer Ceerigaabo dhalinyartu isqabanqaabiyaan, ummadda wacyigeliyaan, ay ka wacyigeliyaan hadallada deelqaafka, qabyaaladda, isku dirka iyo dadka kala kaxayntooda. Marka waxaan qabaa dhalinyarta doorkooda uu furan yahay, welina waxbay dhalinyarta sugayaan odayaasha iyo ragga odayaasha hawsha wadumaad in dhegta loo taagayo. Waxaan oran lahaa odayaashaasi hawl fiican bay noo qabteen, meel fiicanna way soo gaadhsiiyeen, laakiinse hawshaas in la sii wado, wacyigelinteeda lasii dhaqaashay u baahan tahay, idinkaana idiin taallaa. Taasi waa qodob. Qodobka ku saabsan dahabka haddaan ka hadlo, run ahaantii intii halkan aan joogay een u duurxulay arrimaha dahabka, arrimo la yaabla iga soo baxay. Waxaan ogaaday ganacsiga dahabka Ceerigaabo waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Wax systematic ah oo dowladnimo ku salaysan oo cashuur ku salaysan oo saxa oo shirkado la garanaya oo si samsaha cashuuro ku bixiya ma jiraan. Ceerigaabana hadday sidan dahabkeedu kusii socdayo Sanaagna way khasaaraysaa, waayo shirkado waaweyn baa jira oo ajaanib leeyihiin oo dadkeena dalka u dhashay siiyey percentage aada u yar, iyaguna qaatay percentageka ugu fiican oo ugu sarreeya. Cashuurtana qaabkay ku bixiyaan ilaa hadda qaab systematic oo la garan aanay ahayn. Waxaan qabaa reer Sanaag hadday rabaan inay ka faa'iidaystaan bayada iyo ay ka faa'iidaystaan dahabka, waa in system dowladeed ay geliyaan.
Oo ay caddaataa cashuurta ka soo baxaysa iyo cidda dahabkan qaadanaysa iyo halkuu tegayo, meesha la geynayo. Waa inay caddahay in shay iyo in yar kiilo kasta iyo in yar nusradal haddii la helo dahab, waa inay cadda halku gelayaa. Dadkuna magaalooyinka iyo dalkana waana soo gaadha oo Ceerigaabo ka faa'iidaystay Sanaag. Qodobka ku saabsan conflictiga, nabadgelyada marka laga sheekeynayo afar dariiqay martaa. Mar waxa la yihahdaa waa prevention, waa in laga hortagaa nabadgelyo darrada, waa qodobka koowaad. Haddii nabadgelyo darra ay dhacda, maxaa imaadaa? Make peace, nabadgelyo waa in la sameeyaa. Waa tan imika socoto weeyaan. Marka la sameeyo, maxaa kusii xigaa? Keeping the peace, nabadgelyada in la ilaaliyo oo ciidan lagu ilaaliyo oo korjoogteyn lagu sameeyo. Taa marka la sameeyo, maxaa kasii dambeeyo? Dariiqada ugu dambeysa ah building the peace, peacekii la dhiso. Building the peace waxa weyn waa nabadgelyo waarta, dhaqaala in la helo, khilaafaadka la xaliyo, si cadaalad la helo, systemku shaqeeyo, institutionska loo siman yahay. Waxay tahay waa building the peace. Marka khilaafaadka markaan ka sheegin, khilaafaadka weligood way jirayaan, ilaa Aadan way jiran, ilaa maanta waa la isqabsanaya, waa la iskhilaafaya. Maxay laakiin u samaysanay? System aynu sameyn. Marka systemkaynu samaysanay ee xeerarku waa inay shaqeeyaan, qaab cadaaladana loo fuliyaa, qofkii lagu xukumaa lagu soo qabtaa. Qodobka ugu dambeeya ku saabsanaa su-aashii shaksiga ahayd, Ceerigaabo ma imanaysaa? Ceerigaabo waxaan ku soo noqnoqonayaa markay mid noqdaan.